Itoobiya waxay shalay u ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu qiimaha badnaa ee soo maray qarnigan 21aad. Dalkan go'doonka dhinaca badda kaga jiray caalamka ayaa u dabaaldegaya in awood u yeesheen gaadhista iyo wax ku yeelashada xeebta Badda Cas oo ay lumiyeen sannadkii 1991kii, kadib markii uu dalka Eritereya la go'ay dekedihii saarnaa gacanka Baabulmandab ee Casab iyo Musawac. Dadka Itoobiya ayaa damaashaad iyo farxad ku soo dhoweeyey heshiiskii ay shalay Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ay ku gaadheen halkaasi. Boqolaal dada ayaa isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan oo ku kala yaala deegaannada uu dalkaasi ka kooban yahay, waxaana ilaa xalay laamiyada waaweyn gaafureegaya dhallinyaro luxaysay calanka waddanka Itoobiya. Dadka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin heshiiskan Itoobiya u oggolaanaya inay hesho 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Badda Cas, kaas oo u noqonaya biriij ku xidha caalamka ay go'doonka kaga jirtay. Dalkan oo ah ka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waxaa laga dareemayaa farxad ku aadan helitaanka dekeddii iyo xeebtii ay muddada dheer raadinayeen, taas oo shalay loogu oggolaaday is-afgaradkii labageesoodka ahaa ee ay Somaliland kula galeen magaalada Addis Ababa. Kamaradaha warbaahinta ayaa qabanayay dad ku dabaaldegaya magaalooyinka Asosa, Diridhaba iyo Desi oo ka kala tirsan deegaannada Amxaarada, Benishangul iyo ismaamulka Diridhaba. Dadka ayaa isugu tahniyadeynaya inay ka baxeen go'doonkii badeed ee ay ku jireen iyo inay heleen dekad ay haatan kadib wax kala soo degi doonaan. Meelaha lagu qabtay xafladaha loogu dabaaldegayo heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa ku jiray xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed, halkaasi oo maanta lagu qabtay xaflad ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda xafiiskaasi oo si weyn u soo dhoweeyey heshiiska taariikhiga ahaa ee ay maalintii shalay kala saxeexdeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena madaxda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka labada aqal iyo dhammaanba madaxda mucaaridka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid islamarkaana aad u cambaareeyey heshiiska labada dhinac ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiska shalay dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa warbaahinta caalamka si weyn loogu qaadaa dhigay, iyadoo heshiiskan dhinaca Itoobiya lagu tilmaamay mid taariikhiya, iyadoo geesteedana Somaliland ay sheegtay inuu heshiiskani noqonayo mid ay ku beddelanayso ictiraaf ay ka hesho dowladda Itoobiya. Saacadihii la soo dhaafay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan ayaa si weyn loogu faaqidayey saamaynta uu heshiiskani ku yeelan doono labada dhinac, gaar ahaana biyaha Badda Cas ee Somaliland oo ah marin istaraatiiji u ah gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xiisad aad u ballaadhan ay ka taagnayd biyaha marinka Baabulmandab iyo weliba kan Badda Cas guud ahaan.